Waxaa ugu horeeya ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay dagaalkan inuu igu sii ballaarto anigu ma rabo. Nimankan la yidhaahdo Iiraaniyiintana waxay igu qasbeen kaydadkayga difaaca gantaaluhu inay saameyn ku yeeshaan. Marka sheekada intaanay noqon col hortii jabay, waa inaan dagaalkan xal u helo. Haddaba arintan muddo dheer ayaa Trump lagala talinaya oo waxaa lalahaa dagaalka Iiraan waa dhiigbaxa colaad sii fogaata oo dowladda Maraykanku ay kala kulanto dagaalo xoog leh, islamarkaana ay ku horkufto dowladaha waaweyn ee caalamka sida Jaynaha iyo Ruushka. Haddaba su-aashu waxay tahay, Trump xiska ayaa usoo laabtay mise xeelad kale ayuu damacsan yahay? Waan isla eegi doonaa barnaamijka, ayaanse si gaara ugu faaqidi doonaa. Sacuudi Carabiya saaka magaalada Najraan la yidhaahdo waxaa ka dhacay weerar la yaab leh. Kooxdii Xuutiga ahayd si darandooriya ayay u garaaceen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ku yaala, iyadoo hay-adda Sacuudi Aramco ay war soo saarto oo ay leedahay kooxdan haddii aan xal loo helin xiisadu waa sii xumaanaysaa. Haddii aan sidoo kale eego wararka waaweyn ee saaka gobolka ka imaanaya oo adagna, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Anigu waxaan kala garalahay ninkan in uu sheekada ciyaar ciyaaray ka tahay inay dhab ka tahay. Waxa uu leeyahay caalamka gacmaha u furan shacabka magaalada Qasa, dadkaasi waxay doonayaan in ay isaga baxaan meeshan kadeedka ah. Haddaba albaabada u furo yidhi shacabkan, innagu waan soo fasaxaynaa oo marinada ayaan u bannayn doonaa. Hadalkan sidee dhab u noqon doonaa iyadoo shacibkan ay weli ku adkaysanayaan ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, oo ay leeyihiin inagu dool ma nihin oo dadkii dhulkan iska lahaa ayaan nahay? Maxaa Roma oo Talyaaniga ah ka soconaya? Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ma ku dheeldheelayaa shacabka wadanka Lebnaan? Dowladda Joseph Cawn waxyaabaha la yaab kale ee hortaagan ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa? Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay. Qodobadaasi taxliilka u badan ayaan dul istaagi doonaa oo dhammaantood dul meeri doona sheekooyinka waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba haddii aan si dhaba u fiirino xaaladan, Trump waxaad moodaa xiska inuu usoo laabtay. Maxay ka dhigan tahay in uu yidhaahdo dagaalka in la ballaariyo dooni maayo, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay uu degniintiisa aada u rogrogayay? Mise waa ninba gelinba cayn ah oo jirjiroole ah oo hadba laantii iyo geedkii uu ku dhago la midab noqonaya? Macnaha si kale u dheh, galabtiina ma qofbaa, habeenkiina ma qofbaa, casirkiina ma qofbaa, barqadiina ma qof galaa? Ma duruufaha iyo waaye adiga ayaa ku nool ee iyadu kuguma noola. Waxaan ula jeedaa ninkii Trump ahaa markii uu dagaalka Iiraan galayay, dowlado fara badan ayaa kaga digaya oo lahaa war ka joog meeshan, meel fudud maaha, meel si sahla looga soo laaban karana uma muuqato. Hadda markii uu odaga dagaalka ku dhaqaalo beelay, ku askar iyo cudud waayey, kuna cudud iyo dhaqaalo burburay intaba, waxaa muuqanaya hadda inuu leeyahay xiskaa ii soo laabanaya, marka la fiiriyo sida dagaalka iyo fikirkiisa uu u rogrogay iyo sida ay hadda wax u socdaan. Ninka waxa uu leeyahay dagaalka in la ballaariyo, nimankan Israa'iiliyiinta ay kusoo biiraan oo gobolka Bariga Dhexe isla qiico dooni maayo. Sidaa daraaddeed waxaan door bidayaa dagaalkan in la joojiyo, maadaama gantaalihii difaaca ee kaydka ahaa ay u muuqanayaan in ay burburayaan. Wargeyska caanka ee The New York Times ayaa arrintan si weyn wax uga qoraya maanta, iyadoo Trump wixii looga degaya hadda uu dhexdeeda yimid. Waxaa leeyahay warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu diiday qorshe lagu ballaarin lahaa weerarada ka dhanka ah Iiraan, isagoo ka walaacsan tallaabada ee sida weyn u dhimi karta, baa layidhi, kaydka gantaalaha hawada ee istaraatiijiga ah iyo xulufadiisaba. Sida warbixinta ay xustay, dagaalka lala galay Iiraan ayaa cadaadis xoogan saaray nidaamyada difaaca hawada sida Patriot, THAAD iyo kan Maraykanka ee loo yaqaano Arrow iyo kuwa Arrowga ee Israel ay gacanta ku hayso. Nidaamyadan ayaa loogu talagalay in ay soo ridaan gantaalaha ridada dheer, balse isticmaalka joogtada ayaa si weyn u laysay, baa layidhi, kaydkii halkaasi u yaalay. In lasoo saarana waqti muddo ayay qaadanaysaa.
Warbixintu waxay sheegtay in saameynta soo saarista gantaaladan casriga ay tahay mid aada qaali u ah, halka wax soo saarkoodana uusan la jaan qaadi karin xawaaraha ay ku soconayaan khataraha military iyo dagaalada sii ballaaranaya. Sida uu qoray wargeyska caanka ee The New York Times, Trump waxa uu ku baaqay ballaarinta dagaalka in ay keeni karayso gabaabsi, baa layidhi, halis ku ah jiritaanka gantaalaha Patriotka iyo qalabka difaaca hawada ee lagula tacaalayo ciidamada Maraykanka iyo xulufadiisa gobolka in lagu difaaco. Israel waxay maaraysay, baa layidhi, kaydkeedii difaaca, laakiin waa waxaan maqli jiray yaa dabaalahoo duurka loo diraa. Ninkii Trump ahaa waxaa layidhi, adeer, waa xoog weyn tahay, waa xoog furan tahay, nin ragabaa tahay, geesi birlaba ayaa tahay, iska celi. Kadibna wax allaala wixii uu haystay ayuu ooda ka qaaday. Israa'il dhagar iyo dhaka lagama waaye, iyana waxeedii ayay tartiibsatay oo dhabiil looguma tago. Soomaalida waxay dhihi jirtay, "Tayda dhigis, taada dhammid, dhabiilgaabiyaa leh." Hadda taas waxay ku dhacday dowladda Washington. Warbixintu waxay xustay intii uu socday dagaalkii 19-ka, aan idhahda 39-ka maalmood ee Iiraan iyo Israel, si taxadir leh Israel waxay u maamushay kaydkeedii gantaalaha difaaca. Inkastoo saraakiil military ay sheegeen inuusan jirin gabaabsi rasmi ah, haddana dagaalka dabada dheeraaday ayaa ku qasbay inay mudnaanta siiyaan ilaalinta kaydka muhiimka ah si maalmaha adag loogu baxsado. Sababtaasi awgeed, Israa'iil ayaa mararka qaar adeegsatay nidaamka David Sling la yidhaahdo, oo markii dambe loo habeeyay inuu qabto gantaalaha balastiga, inkastoo uusan mar walba waxtar u lahayn, baa layidhi, noocyada qaar ee hubka in uu gacanta kusoo dhigo. Kumanaan gantaal ayaa la adeegsaday. Waxaanay u muuqataa dowladda Maraykanka hadda in uu waaga u baryay. Sida warbixin ay soo saarto uu tilmaamayo Center for Strategic and International Studies, machadkaasi ayaa sheegay in Maraykanka intii uu socday dagaalka uu adeegsaday 1060 ilaa 1430 gantaal oo Patriot ah, iyadoo kaydkiisa dagaalka uu kor hore ahaa, baa layidhi, ku dhowaad 2330 oo keliya. Marka halkan waxaa ka muuqanaysa dowladda Washington in inta badan wax soo saarkeedii gantaalka Patriot ay cuntaba. Haddaba qiimaha halka gantaal ee Patriot ayaa lagu qiyaasay ku dhowaad 3.9 milyan oo doolarka Maraykanka. Waa hal gantaal. Marka calculator qaado oo ku dhufo oo waxaad tirahdaa 1060 gantaal oo lagu dhuftay 3.9 milyan oo dollar, imise ayaa halkaasi Maraykanka dagaalka ku baabi'iyey? Haddii aad xisaabta ku wanaagsanayd, halkan waxaa kaaga soo baxaya qiimaha dagaalka Maraykanka oo halkaasi oo gantaal bas uu ku waayey. Ma aha diyaaradihii la kiciyey, askartii dhimatay, gantaalihii kale ee la adeegsaday, kuwii difaaca ahaa, maraakiibtii dhaqaaqaysay, istaraatiijiyadii la dejinayay, dayax gacmeedyadii. Qarashkaasi ma aha, keliya waa hal gantaal oo difaac ahaa oo ka hortagayay gantaalo dowladda Iiraan ay soo riday. Marka halkan igu soo bood maaha dagaalka casrigan hadda lagu jiro. Dagaalkii qoriga akeega ahaa iyo oo boobaha Raashiyaanka ahaa iyo kii dabajaaxa ahaa ee Soomaalida dabajaaxa ay u taqaana iyo qorigii kaleento ee dhashiika ee lidka diyaaradaha iyo suu waa laga taga hadda. Marka waxaad moodaa dad kooban oo Soomaalida uu ka mid yahay gacantooda inuu ku haray. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka hadda khatar weyn ayuu wajahayaa. Gantaalo cusub inuu soo saarana waxay qaadan karaysaa ilaa iyo 2029-ka. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maraykanka uu hadda awood u leeyahay inuu soo saaro qiyaasta 600 oo gantaal oo keliya ilaa waqtigaasi sanadkii, inkasta oo uu qorsheynayo inuu kor u qaado, baa layidhi, wax soo saarka ilaa iyo 2000 oo gantaal inuu gaarsiiyo sanadkii. Marka dhibaatooyin weyn ayaa hadda haysta. Baahi caalamiga ayaa sii kordhaysa oo dowlado fara badan oo xaliif iyo bahwadaag laha dowladda Washington ayaa sidoo kale u baahan in ay gantaalahan helaan oo Maraykanka uu ku qasban yahay in uu ka iibiyo. Waa adigoo hoyo, adiga oo dhaqaaq waayba laguu soo hoyadii la sheegi jirtay. Waxaa leeyahay warbixintu waxay tilmaantay in Maraykanka uusan ahayn dalka keliya ee u baahan gantaaladan. Xulafadiisa oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale dalbanaya tiro badan oo Patriot ah. Bishii Janaayo Wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ansixisay heshiis cusub oo qiimihiisu yahay 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo Sacuudiga looga iibinayo 300 iyo 730 gantaalo Patriot ah. Dhinaca kale, gantaalka Patriot ayaa door muhiima ka ciyaaray difaaca dagaalka Ukraine ee weerarkii Ruushka uu kusoo qaaday, iyadoo Kiyef ay hadda qorsheynaysa in gudaha dalka ay ka soo saarto gantaalo difaac iyadoo adeegsanaysa shirkado gooni ah. Mustaqbalka difaaca hawada su-aalo ayaa ka taagan marka wixii laga bartay dagaalka Iiraan la fiiriyo. Shirkadda Lockheed Martin ayaa dhowaan shaacisay in ay hormarinayso nooc cusub oo gantaal oo la yidhaahdo PAC 3, kaasoo la filayo in uu ka jaban yahay baa layidhi noocyadii hore. Si kastaba haatee, wararku waxay sheegayaan in wax soo saarka uusan bilaaban doonin 2028-ka haddii qorshaha uu hirgalo sida loo saadaaliyey. Warbixintu waxa ay sheegaysaa hadda tala in ay ku cadaanayso dowladda Washington oo loo baahan yahay isbedelo waaweyn in gobolkaasi ay ka muuqanayaan marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Allaylehe, ninkii Trump ahaa guntiga ayaa laga haystaa oo waxa ku dhacaya isaga unbaa dareemi karaya. Dhinaca Sacuudi Carabiya, boqorkii dhallinyarada ahaa ee Maxamed bin Salmaan, waxaan maqli jiray shimbir duulduul badan madax gooday ka shilmaysaa. Ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa waa kii Xuutiga isku taagtaagay ee diyaaradii Iiraaniyiintu ay lahaayeen ee Sanca ka degaysa duqeeyey. Laakiin hadda isaga ayaa waxaa laga yeersiinayaa qayladiisa inay cid walba maqasho. Saaka kooxdii Xuutiyiinta ahayd waxa ay weerareen garoonka Sacuudiga ee magaalada Najraan ku yaala, halkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a garoomaha ama garoomada isha wax soo saarka dhaqaalaha wadankaasi u ah. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa Salaasadii ku dhawaaqday in ay weerar diyaarad aan duuliyo lahayn ku qaadeen bartilmaameedyo ay ku tilmaameen xasaasi oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee Najraan ee koonfurta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Afhayeenka militariga ee kooxda, Yaxya Sariic, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ku sheegay in ciidamadooda ay si guul leh u beegsadeen bartilmaameedka, isagoo ku andacooday in weerarka uusan si saxa ugu dhacay baa layidhi, hase yeeshee uusan shaacin nooca bartilmaameedka la weeraray ama khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Sariic waxa uu sheegay in weerarkan uu jawaab u yahay waxa uu ku eedeeyey Sacuudiga diyaarado drone ah oo ku xadgudbay hawada gobolka Sacda iyo Xaja ee waqooyiga galbeedda wadankaasi Yemen. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudiga kama aysan soo saarin wax jawaaba oo rasmi ah oo la xiriira weerarada lagu soo qaaday iyo weliba waxa ay ka dhigan tahay marka la fiiriyo duqeymaha aadka u culus oo ay la kulmeen. Shirkadda ee Sacuudi Aramco ayaa maalmihii ugu dambeysay la kulmaysa weeraro ay kooxda Xuutigu aada ugu garaacayeen bartilmaameedyo muhiim ahaa oo ku yaalay gudaha wadankaasi Sacuudiga. Hase haatee hadda kooxda war ayay soo saareen, waa shirkadaasi Sacuudiga ah, waxaana ay leedahay afhayeen ama hogaamiye u hadlay shirkadda shidaalka ee Sacuudi Aramco ayaa sheegtay baa layidhi in weerarka kooxda Xuutiyiinta ay ku qaadeen xarumaheedii bishii hore aysan wax saameyna ku yeelan awoodda wax soo saarka shidaalka ee boqortooyada. Madaxa Sacuudi Aramco, Amiin Al Naasir, ayaa sheegay in kasta oo la weeraray buu yidhi qaar ka mid a xarumaha shidaalka intii lagu guda jiray bishii Luuliyo, haddana ma jirin wax dhaawaca oo saameeya awoodda shirkadda iyo soo saarista shidaalkaba. Wadahadallada Iiraan waa fursadihii ugu dambeeyey. Trump oo markii ay Sacuudiga intaas soo saareen hadlay waxa uu leeyahay: Iiraanay, waxaad taagan tihiin muftaraq duruq wax la yidhaahdo, isgoys ayaa taagan tihiin oo ah halkii ugu dambeysay ee ahayd fursadda aan inagu bixin doono. Haddii aad isgoyskaasi laba dhinac mid qaadaan, dhinaca nabadda haddii aad qaadaanna nabad baad heli doontaan, haddii dhinacan aad wax yar u janjeertaanna waxay idigu dhaca adinkaa heli doona. Marka aniga yaale eedin, adinka hala is eedo, ayuu leeyahay ninkii Trump. Waxaa la yidhi marka xaalku uu sidaan u adag yahay, ninka raggaana waa aamusaa, fulagana waa baroor badiyaa.
Bal aan eegno warkan Trump waxaa ku qoran. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodyada hadda ay la leeyihiin Iiraan ay socdaan, inkastoo Tahraan ay beenisay jiritaanka wadahadalla toosa. Trump ayaa tilmaamay wadaxaajoodka fursadii ugu dambeysay, isaga oo ka digay Iiraan haddii aysan aqbalin heshiis lagu soo afjarayo colaadda, Maraykanku waxa uu bartilmaameysan doonaa hogaanka dalkaasi ugu sarreeya. Waxa uu leeyahay haddii Iiraan ay nabad diido, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, Mascuud Pezeshkian, Cabaas Caraaqji, Mujtaba Khamenei iyo Muxsin Rida, ragga macnaha leh ee wadankaasi Iiraan kuma yaqaanaan, bartilmaameed sharciga ayay Maraykanku u noqon doonaan. Ninkii Trump ahaa doodaas ayuu saaka la yimid. Waaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in shirkadaha waaweyn ee shidaalka ay faa'iido badan ka helayaan sare u kaca qiimaha saliidda, taas oo uu ku sababeeyey hoos u dhaca sahayda shidaalka ee ka dhashay dagaalka Iiraan. Gantaal ayaa sidoo kale ku dhacay baa la leeyahay markab marinbiyoodka Hormus isticmaalayay. Iiraan si kasta oo loogu hanjabo, waxay u muuqataa in hadda waxaan aysan wax weynba ku ahayn. Hay-addu waxay sheegtay in dhacdadii ka dhacday meel qiyaastii 20 mayl badeed waqooyi bari kaga beegan magaalada Qasab ee caasimada ee dalka Cumaan aan idhaahdee, in lagu beegsada markab, islamarkaana aan lasoo sheegay wax weyn oo khasaare ah oo halkaasi ka dhashay. Waayahay, Trump waa hanjabay. Hanjabaadiisa talow maxaa xigi doona? Sheekooyinka Trump iyo Iiraan aan halkaasi ku abiyo, aan inoo furo page kale oo aan waayadan baltilaab aan u qaadin. Ninkii Netanyahu ahaa, ninkan anigu waa fahmi laah. Ninkan waa aamusan yahay, waxba uu isku qataarayaa, ma hurdo, ma jiifto. Intaabuu taleefon miduu handado, miduu waabiyo, miduu yidhaahdo masaakiinaan ahay, waad ii jeedaa. Saaka warbuuba la yimidba la yaab ahaa. Wuxuu Trump hoosta ka galo saaka waxa uu soo istaagay: war shacabka magaaladan Qase ku daruufaysan ee Falastiiniyiinta ah waa iska baxayaan oo iyagay baa rabaa, annagana albaabada u furaynaa. Ee caalamka dowladaha jooga hadday tol iyo qaraabo yihiin, dadkan yaanay dhimana ha qaabilaan. Kadibna waxa uu rabaa magaaladan xeebta leh ee iska dihan ee taariikhda iyo waayaha soo jireenka ee lagu yaqaanay, magaalada halganka iyo taariikhda haddii aan si kale u dhigo, inuu iska fadhiisto oo halkaas yidhaahdo waan ka raayay dadkii halkan joogay. Bal aan eego ee saaka warbaahinta qaar waxa ay qorayaan. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay albaabada u furto dadka ku nool marinka Gaza ee doonaya inay ka baxaan halkaasi, iyagoo sheegay in Israel ay awoodo qorshayaal lagu fududeynayo safarkooda. Netanyahu ayaa sheegay in dalalka doonaya in ay gacan ka geystaan arrintaasi si ay u qaabilaan dadka Falastiiniyiinta ee doonaya in ay ka baxaan marinkaasi ay soo dhoweynayaan. Wuxuu intaasi ku daray in dadka Qase ay xaq u leeyihiin inay doortaan halka mustaqbalkooda ay ku dhisanayaan, islamarkaana Israel ay ka shaqaynayso diyaarinta habraacyo u sahli doona dadka doonaya in ay safraan. Hadalka Netanyahu ayaa dhalinaya falcelin kala duwan, iyadoo dood xoogan ay weli ka taagan tahay mustaqbalka marinkaasi kadib dagaalka. Dhinacyada Falastiiniyiinta ah iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa adeegsanaya qorshe kasta oo la xidhiidha kabixitaanka dadkaasi inuu noqonayo mid ikhtiyaari ah oo aanay jirin cid qasbi karaysa marka la fiiriyo sida xaalkoodu uu kusoo gabagaboobayo. Dhinaca kale, magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga waxaa la filayaa wadahadaladii aadka u sarreeyay ee dowladda Lebnaan, Joseph Cawn oo hogaamiyo wadaadka masiixiga ah iyo weliba generaalka caanka ah ee ciidamadaasi muddada dheer hogaaminayay, iyo dowladda nidaamka Israel ayaa hadda iswajahaya, iyadoo Naciim Qaasim oo ururka xisbiga hogaamiya ee Lebnaanna uu ku dhawaaqay in aysan jirin wax kaga 15 ah heshiis kasta oo halkaasi lasoo gaaro, halganka iyo weliba dhamacda rasaastu ay halkeeda ka socon doonto. Waa sida ay kooxda Iiraan gacansaarka laleh ay dooda u dhigayaan. Waryaha Aljasiira ee arrimaha Israel, ninka la yidhaahdo Najwan Simri, ayaa shaaca ka qaaday falanqeyn lagu sameeyo gudaha Israel oo muujinaya In ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu qorsheynayo in marxaladan ay fuliso ka bixitaanka dheeraadka oo ciidamadooda uga baxaan koonfurta Lubnaan. Warbixintu waxay sheegtay waxa uu yeeray deegaanada tijaabada ah oo laga hirgelinayo magaalooyinka Srifa, Faruun iyo sidoo kale harka loo yaqaano Sutra Algarbiya, oo loo arko wejiga koowaad islamarkaana ugu dambeeya qorshaha hadda jira, iyadoo aan la filayn in laga sii ballaariyo baa layidhi dhinaca degmada Bin Jubayl, aagga loo yaqaano Qadka Jaallaha ah. Sida uu sheegay Najwan Simri, ra-iisul wasaare Netanyahu iyo weliba wasiirkiisa dagaalka ee mayalka fog Israel Katz ayaa waxa ay ku xireen kabixitaan kasta oo dheeraada marka hore in hubka laga dhiga ururka xisbiga. Dhinaca kale, xog uu daabacay wargeyska The Haaretz ayaa tilmaamay istaraatiijiyadda Israel ee wadahadalladan ka soconaya magaalada Rome inay hadda diiradda saarin in la gaaro heshiiskama dambaysa, halka ujeedadu ay tahay in lasoo gabagabeeyo colaadan oo xal loo helo. Falanqeeyaasha Israa'iiliyiintu waxay rumaysan yihiin in sii socoshada wadaxaajoodyada ay Tel Aviv u aragto fursad ay ku cadaadin karaysa xisbiga, islamarkaana ay uga hortagi karayso xiisada ka taagan wadanka Lubnaan. Waayahay, khiyaarta ay nala socotaay, waxaan filayaa falanqayntii ugu dambeysay oo gobolka Bariga Dhexe iyo meesha hadda ay wax marayaan, haddiiba aad halkan soo gaartay inaanay waxba ku seeganayn. Laakiin su-aasha barnaamijkeena galabnimadan waxa uu noqonayaa: ninkii Trump ahaa waa kan hadda taagan. Nimankan la yidhaahdo ee Iiraan haddii ay diidaan nabad, madaxdoodan beegsan doonaa, kaydkiisii gantaalaana waa baaba'een. Haddaba suuragal ma tahay, adigoo ka tusaale qaadanaya weeraradii Juun ee sanadkii hore iyo weeraradii February ee sanadkan la qaadaba, intaba waxaa lagu dilay haldoorkii iyo aqoonyahankii wadanka Iiraan? Aan ka bilowno Iiraan. Saynisyaanadii nuclearka inta badanna waa la kharajiyey, saraakiishii ciidamadana waa la dilay oo caanka ahaa wadankaasi. Weliba Iiraan ay u arkaysay raggii garbaha casaay oo dhan waa dhaqaaqeen. Markii dagaalkii February uu bilowdana, Trump madaxdii ugu sarreysa dalka ayuu qoorta ka jira, wasiirkii aan idhaahdee sirdoonka, saraakiil macno lahayd, Cali Laarijaani oo madaxii iyo malafka amniga qaranka wadankaasi ayaa, iyo faylasuufarkii dowladnimada iyo haykalka Iiraan ay ku dhisnayd, iyo hogaamiya wadankaasi ugu sarreeya Cali Khamenei. Intaba waa huleeleen oo adduunka ayay macsalaameeyeen kadib markii ay la kulmeen gantaalaha dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel. Hadda Trump waxa uu leeyahay fursadii ugu dambeeya qaata, haddii aad diidaan Maxamed Baaqir Qaalibaaf, Cabaas Caraaqji, ninkii ahaa Mujtaba Khamenei, Mascuud Pezeshkian, Muxsin Rida, ragga macnaha lale kuma yaqaanaan oo meeshay ka bixi doonaan. Tani ma dhab bay noqon doonta oo Iiraan ma xilliga isdhiibaysay ayaa la gaaray? Magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu qor. Hilmaamin YouTube-ka inaad subscribe garayso, muuqaalkana aad like saarto si uu meel fog u gaaro, aragtidaadana aad qaybta hoose ku qortaan. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barroodile, isma dhaaf.